Hiil iyo Hagarbax waa magaca buu ka hadlaya walaalnimada wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo doorkii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya kadib burburkii ku dhacay 1991-dii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Buuggan ah oo lagu soo bandhigay magaalada Nairobi waxaa qoray Nimco Xuseen Cismaan, waxayna ka waramaysaa buugga iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
In magaaladan aan kusoo bandhigno buuggan la magac baxa Hiil Hagarbax. Sidaad ka dheehan kartaan magaciisa, waa dad isku hiilinaya, hiil keliyana maahan, iskuna hagarbaxaya. Marka ugu horeyso, chapter ahaan waxa uu ka kooban yahay ama cutub ahaan shan cutub. Cutubka koowaad waxa uu qeexayaa taariikhda wada dhalasho, halgan wadaag iyo dhaqan iyo dhalyaba wadaag dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya qaran ayay ahayd oo Jabuuti xorriyadda ay kaga horeysay. In Jabuuti waddan ay noqotona, Soomaaliya runtii door weyn ayay ku lahayd, haddii ahaan lahayd inay u dagaalantay, haddii ay ka doodaba fagaarayaasha caalamka ee lagu go'aamiyo mustaqbalka ama siyaasadaha dunida.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda bogaadiyey buuggan gabadha qortay iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay intaba.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu inta badan ku dadaalay in luqadda Soomaaliga aysan dhimanin, maxaa yeelay markii Soomaaliya ay duntay, Jamhuuriyadda xorteed ay duntay, wax walba way dumeen. Marka luqadda waxay kamid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee sooyaalka ummadda lagu xafida. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shiro badan uu qabtay, awaano fara badan uu soo keenay, qoraal fara badan uu soo keenay si markaa luqadda Soomaaliga ugu horeeya. Runtaa waxaa weeye madaxweyne Cumar Geele waa loo mahadcelinaynaa Soomaaliya meel kasta ay joogto.
Waddan hadduu burburo, waa muhiim in la helo waddan kale oo ka saara burburkaas. Annaga Soomaaliya markii dowladnimadeenu burburtay, Jabuuti waxay ku jirtay ama ugu horreysayba waddamadii u kacay inay burburkaas naga saaraan. Tabartoodoo yar, bugcadda ay ku taallo, bugcad istraatiijig oo dhib badan oo adduunyada o dhan ay ku tartamayso ah, constraints haysta oo ay wiiqan tahay awood ahaan iyo military ahaan, wuxuu keenay inay ku guulaysan weydo inay burburkaas naga kiciso. Laakiin dee saad wada ogtihiin oon la wada soconno, Ilaahay wuxuu nagu gargaaray 10 sano ka hor Turkigii oo noo soo gurmado oo noo yimi. Runtiina ahayd wax loo baahnaa waddan weyn oo xajmigaas le inuu inta noo yimaado gacantana qabto oo kor noo qaado.
Waxaan xasuusannahay waagii Soomaaliya ee ku dhacday dhibka ugu badan oo qaxa ah oo dowladnimadii meesha ay ka baxday, ruuxa keliya ama qolada keliya ama nation keliya ama jinsiyadda keliya Soomaali xusuusatay ee ku tala gashay inay walaalahooda garabka midig ahaa dib ay usoo noqdaan oo dadaal dheeraad ah ku bixiyey waxay ahaayeen dalka Jibuuti, gaar ahaan madaxweynaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, Ismaaciil Cumar Geelle.
Dhammaan kasoo qaybgalayaashii madashan ayaa waxay ka markhaati kaceen doorkii ay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ku lahaayeen dib u dhiskii Soomaaliya iyo kulamadii kala duwanaa, shirarkii ay Soomaaliya dib u yegleelideeda looga hadlayey iyo gogashii uu fidiyey waddanka Jabuuti. Maxamed Cabaas, Unkabel TV, Nairobi.